Doolarka Mareykanka ayaa wajahaya hoos u dhicii ugu xumaa tan iyo sanadii 2008-da, iyadoo ay sii kordheyso welwelka ku saabsan in siyaasadaha dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda ee aan la saadaalin karin ee maamulka Trump ay halis gelinayaan kobaca dhaqaalaha Mareykanka. Qiimaha doolarka Mareykanka ayaa hoos u dhacay in ka badan 4% tan iyo bilowgii sanadkan, taasoo ah hoos u dhicii ugu weynaa tan iyo sanadkii 2008-dii. Khatarta sii kordheysa ee hoos u dhaca dhaqaalaha, recession, ayaa mar kale miiska soo saartay suurtagalnimada in la dhimo heerka lacagta dulsa ama lacagta dulsaarka ah ee interest rate ee sanadka 2025-ka. Lacagta dulsaarka ayaa kaalin weyn ka ciyaareysa qiimaha iyo saameynta doolarka Mareykanka. Hoos u dhaca qiimaha doolarka wuxuu khatar gelin karaa kororka qiimaha canshuuraha ee tariffs ee macaamiisha iyo ganacsiyada. Dhanka kale wuxuu ka dhigi karaa badeecadaha iyo adeegyada Mareykanka kuwo qiimo jaban looga iibsan karo dunida inteeda kale. Haddaba saameyntan ayaa looga cabsi qabaa in ay ku soo fido dunida inteeda kale, iyadoona la ogsoon yahay in Soomaaliya aada looga adeegsado doolarka.